Marka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waa mucjis. Adigu dib isku eg, Qur'aanka muxuu ka hadlayaa? Markii lagu dhaho adigu weligaa waxba maqlin oo waxa weeye badow ah oo aan garanayn Ilaahay oo qofna uusan muslim ahayn, markii la yidhaahdo Ilaahaygii ku abuuray rumay, qofku wuxuu leeyahay Ilaahaygan waa kee? Ilahay wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ahay uunka rabbigood, alraxmaan alraxiim, waxa aan kii naxariista badnaa, alraxiim baa ahay, maaliki yowmi iddiin, maalinta qiyaamo ka maamulayo maaliki yowmi iddiin leh baan ahay. Waad fahamtay marka rabbigaada. Ilaahay wuu iska hadlay marka ina fii khalqi asamaawaati walard, wuxuu ka hadlay kownka, wuxuu ka hadlay asaga daatadiisu iska hadlay. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inuu wax kasta karo, gaafiru dembi wa qaabilu tawbi shadiidu alciqaabi di tawl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay maquuniyaha Allah subxaanahu wa tacaala, alqahaar inuu yahay, kan dembiga dhaafo inuu yahay, kan towbada aqbala inuu yahay. Ilaahay wuu istilmaamay fi lqur'aan, tilmaamihiisoo dhan. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa hu caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdo Allaha ogsoon weeye. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratabin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Marka wax kasto waxay ku qoran yihiin kitaabka. Ghaybka iyo waxyaabaha maqan furahooda yaa hayo? Alle ayaa hayo subxaana wa tacaala. Markii Alle uu iska waramay, qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaء lisaa'iliin. Alle subxaana wa tacaala samada inta uu ku abuuray, waxa inta uu ku abuuray arlada, goormuu waxa weye 2 maalin uu ku abuuray samada, 2 maalina arlada. Kadibna arladi waxa weeye wuxuu sameeyey Alle subxana wa tacala wuu qurxiyey, wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha. Wixii aan u baahannahay, sakhara lakum ma fi samaawaati walard, Ilaahay baa idiin sakhiray waxa samaawaadka ku jiro iyo dhulka waxa ku jiro, kulli adigaa laguu sameeyey. Marka hadda waxaa fahantay war kownkan aan ku jiro dhan Ilaahay baa abuuray, waxa aan ku jiro dhan Ilaahay baa abuuray. Hada khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Khalqiga Ilaahay way kan itusa waxa Ilaahay subxaana wa tacala, waxa Ilaahay sokadiisa waxa ay khalqeen. Waxaad fahantay hadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay qof, inuu yahay khaaliqa ku abuuray, inuu yahay waxa adduunkan o dhan abuuray, inuu yahay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl, habeenka kan geliya waxa weeye maalinta, maalintana habeenka geliya. Subaxii baa soo kacaysaa, wax durbaan dhacaya ma laha, wax dhibaato dhacayso ma laha, dadku dhiman maayaan, waxyaabo waxa waaye dhacaya ma laha. Tartiib buu habeenka u baxayaa, maalintiina u soo gelisa si naxariis leh. Qoraxdii baa soo baxayso, waxa weye habeenkiina waa sii mugdigii waa sii baxayaa, si qurux badan oo naxariis leh ayuu Alle subxana wa tacaala u sameeyey. Intaa markaa fahantay baa waxaad tidhi haddaba hadduu Ilaahay anaguna khalqay, annagu intee ka imaanay? Sheekadii baa lagaga sheekeeyey. Marka waxaa lagaaga sheekeeyey meeshaa ka imaaday. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxaa lagaga sheekeeyey horta adiga markaa imaanaysa oo adduunka lagu keenaya dood baa dhacday. Malaa'ig dad la yidhahdaa jira oo waxa weeye malaa'ig ah, nooca dad makhluuqaadka malaa'igta ah ayaa dood kaa galay in adigu aad tahay munaasib in adduunka timaaday in kale. Waxay yidhahdeen ma waxaad yeelaysaa mid dadka waxa weye dhiigga daadinayo, haddana dadkii waxa weeye fasaadka ku abuurayo? Culimmadan way isweydiyen, waxay yidhahdeen malaa'igtu sidee ku ogaatay in bini aadanka uu dhiig daadin doono? Ma Ilaahay baa u sheegay? Waayo qeybka ma oga iyaga. Qaar waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa makhluuqaad kale inay hore u jireen oo adduunka joogay oo waxyaabo badan sameeyey oo khaldan, waa laga yaabaa, Allahu aclam. Baryaha markii wax scientiska ay waxyaabaha marmar baarayaan, waxaa leeyahay lafaha aan baarna waa 2 million years bay meesha ku jireen iyo waxyaabaha la sheegaa. Annagu garan mayno, deeply ma sii aadayno, laakiin malaa'igta su-aashaas bay weydiisay sidii aad ku timid.
Aabbaha Aadam in la yidhaahdo, jannadii in la siiyey, uu jannadii keligii ku noqday, Xawaa loo abuuray. Shaydaankii wuxuu yidhi: waqaasamahumaa inii lakuma lamina annaasixiin. Waxa weeye, hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waxaasoo dhan uu ku yidhi geedkii uu dhahay cuna, iyo waxaasoo dhan wixii dhacay, ilaa qulna hbituu minha jamiican lagu yidhi baa lagaga soo sheekeeyey. Hadda waxaad fahantay Aadam aabbaha inuu ahaa, Xawaa hooyada inay ahayd, in dhulkii la keenay ay yimaadeen, kadibna waxay ka dhacay watluu calayhim naba abnay aadama id qaraba bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Wixii ka dhacay Haabiil iyo Qaabiil baa laguu sheegay. Waa fahantay bini aadamka asalkiisa meeshuu ka yimid. Waxaa sale tolow meeqa sane ahayd annagu seen ku imaanay? Nebi Nuux baa lagaaga sheekeeyey, Nebi Yuusuf baa lagaaga sheekeeyey, Ibraahim baa lagaaga sheekeeyey, caqiidada lagaaga sheekeeyey. Waxaa lagaaga sheekeeyey ambiyadaa iyo kuwii ka hor yimid inay kulli dhahayeen Ilaahay keliya aan caabudno, an icbudu Allaha wajtanibu taaguut, taaguutkana iska ilaaliya. Waxaad fahantay asalka bini aadamka meeshuu ka yimid, diinta uu haysto, Ilaahay waxa uu jecel yahay, kuwa uu Ilaahay jecel yahay inuu badbaadiyo, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye uu lumiyo ama ayagu ee islumiyaanna in Alle subxaana wa tacaala uu halaago. Fircawn baa lagaaga sheekeeyey, Qaaruun baa lagaaga sheekeeyey, Haamaan baa lagaaga sheekeeyey, iyo kuwii kale oo badnaa. Ambiye badan baa lagaaga sheekeeyey, qaarna lagaagama sheekeen. Nebi Luqmaan waa lagaaga sheekeeyey, Alxakiim, iyo dad kaloo fara badan. Waxaa qasas baa lagu naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Sheekada iyo filmaantan iyo draamaga la dhigayo sheeka ma aha. Kaalay Suuratu Yuusuf akhri, nin kastoo dhalinyaraha, gabar kastoo u baahan tahay. Noloshu ma aha nolol waxa weeye softi ah, nolol keliya waxa kastoo raaxa aad ku noolaanayso. Laga yaabaa in Yuusuf oo kale god lagugu rido, lagu xiro, lagu dhibo, addoon lagaa dhigo, maca daalika inaa ugu dambaysa, ugu dambeyn inaad noqoto qofka ugu sareeyo, inaad noqoto ra'iis, inaad noqoto qofka ugu cilmi badan waxa weeye waddanka iyo meesha aad ku nooshahay. Intaa markaad fahanto buu haddana Qur-aankii wuxuu kuu tilmaamayaa maxaa kaa horay adiga yowma alqiyaama, maxaa dhacayo. Nebiga laguu soo saaray Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum. Intaa marka lagaga sheekeeyo baa haddana amhila lagu siinayaa. Daraba Allahu mathala kalimatan tayibatan kashajaratin tayiba. Alle subxaanahu wa tacala mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kanuu yaclamuun. Waxaasoo dhan waa tusaalayaal. Ina Allaha waxa weye ina Allaha laa yastaxyi an yadriba matala ma bacuudatan fama fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim. Waxaasoo dhan qaneecaab waxa weye mithaal lagu siinayaa, caaro caaro, waxa weeye dubaab, daksi, waxaasoo dhan Alle subxana wa tacaala amhilu ku siinayaa. Yowma alqiyaama waxa dhici doonaa laguu sheegayaa. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Naftaada lagaga sheekaynaya, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Jirkaada iyo waxa ka dhacaayo iyo waxaad u baahan tahay intoo dhan Qur-aankay ku jiraan. Kitaabka marka in la akhriyo ma mudan yahay mise ma mudnaa?
Anaguna maanta waxaan fahmaynaa macaanida qaar aysan fahansaneen taabiciintii. Ma aha inaanu ka cilmi badannahay, ma aha in waxa weeye ayagu waxa weeye ay yihiin macsuumiin, laakiin anagu Ilaahay maadaama Qur'aankan ugu talagalay kitaabka dadka uu u soo diray ilaa yowma alqiyaama, wakhti kasta wuxuu noqon doonaa mid relevant ah oo loo baahan yahay. Afalam yanduruu ila asamaa, Ilaahay markuu leeyahay war samadu may eegaan, markuu Ilaahay leeyahay saxaabadii dadkii naga horeeyey samadan kore unbay eegi jireen oo waxa ku jira ayay rumaysnaayeen iyo waxa aan la arkaynin. Laakiin annagu hadda ma samada keliya eegaynaa? Waa maya. Waxaan eegaynaa galaxies, waxaan eegaynaa planets, waxaan eegaynaa Mars, waxaan eegaynaa dayaxa in la gaari karo. Waxaan ogaanay gravity-ga meeshuu ku egyahay. Waxaan ogaanay dayaxa haddaad tagto gravity inuusan jirin, in lagu noolaan karayo in kale. Rag baa hadda ka waxa way baarayo, laguma noolaan karo. Bini aadanku dhirta iyo waxa weeye waxaan loo sameeyey dhulkan Ilaahay baa u sameeyey, waxaanoo falag oo dhanna Ilaahay baa abuuray. Hadda annagu waxaan u aragnaa si different ah. Mucjisadu hadda way sii adkaanaysaa oo inaan annaga rumayno Alle khaaliq inuu yahay waxay noqonaysaa xaqiiq oo xaqiiq ah markaan aragno waxyaabaha oo waxa weeye dhacayay mucjisaadka Alle subxaana wa tacaala. Qoraxdu meeshay taagan tahay haddii lasoo durjiyo wax yar oo intaan la eg ah, dhammaanteena waan gubanaynaa, ma joogi karno. Temperatureska Ilaahay si uu kala saarayo, equatorka adduunka, northern hemisphere iyo southern hemisphere, waxaasoo dhan fi lqur'aani alkariim ayaa laga helayaa. Bini aadanka iyo buuraha, inuu Ilaahay buuraha awtaad u sameeyey Qur-aankay ku sugan tahay. Baxhiga cusub, buurta inta ay jirto kor ah ayay hoosna u qodan tahay. Haddii laga hadlo qalbiga bini aadanka iyo bini aadanka jirkiisa, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka hadlay. Baxhiga cusub, caqliga bini aadanka intuu ku jiraa baa la yidhi, ma wuxuu ku jiraa wadnihiisa mise maskaxda? Intuu ku jiraa waan idin weydiinaya arday baa layahay. Caqliga intee waaye? Inteed ka fikirtaa? Maskaxda mise qalbiga? Inta maskaxda dhehayso gacanta taagaan, waxba ha baqin hadde. Inta qalbiga dhehayso waan gartay. Inta dhehayso meelna kama fikirno, qalbiga wala caqliga. Ayib, ilaa waagii horay qofka waxaan u haysanay kulligeen in wax yar soo noqdo. Ilaa waa horay buxuuftii horay ee la sameynayay galbeedka iyo waxa weye sayniska, waxaa loo haystay qofka inuu ka fikiro caqliga inuu ku jiro maskaxda, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadlayo, alahum quluubun laa yacqiluuna biha, ma waxay leeyihiin quluub laa yafqahuuna biha, ee waxba ku fahmaynin oo waxba ku caqliyeysanayn, quluub oosan waxba aysan ku fahmayn. Marka quluubta ma wax fahamta mise caqliga wax fahma? Fahamka ma qalbiga ku jira mise caqliga mise maskaxda? Maskaxday u malay jireen. Laakiin Qur-aanka mar kastuu qalbiga ka hadlayo, caqliga wuxuu u tiiriyaa qalbiga, inay waxa waye qofka uu ku fikiro qalbiga. Baxthi cusub oo la sameeyey, dadka sayniska dhigta, dhakhaatiirta ama ragga kale, wadnaha laba xidid ama dhowr xidid baa qaada, arterieska iyo veinska. Dhiigay qaadaan, maskaxday ku shubaan. Dhiigga waxay la qaadaan sidoo kale oxygenka. Marka dhiigga intuu ka baxaa, pump of waxa weye blood waa wadnaha, soo maaha? Oxygenka wuu la qaadaa, maskaxdu gaarsiiyaa iyo dhiig flowga iyo jirka oo dhan. Waxaa intaa u dheer fikirka iyo emotionska, caatifadana wuu qaadaa sidoo kale. Baxhiga cusub la sameeyey 1994 iyo meelaha Yale University iyo jaamacado kaloo fara badan, waxaa bilowday open heart surgery, surgery oo in wadnaha qofka marka laga saaro qof kale wadnihiis la gelin karo. Nin dhalinyaro ah ama gabar ayaa waxay ku dhimatay accident, Wadnihii marka isagoo weli markaa fresh ah, xidiyahay shaqaynayaan, qofkii waa dhintay, wadnihii waa laga soo qaadayaa, qof kaloo wadno daciif leh ayaa wadnihii lagu xirayaa, xididihii isla markii lagu xirayaa, qofkii waa noolaanayaa, wadno wuxuu helayaa fiican oo xoog leh. Operationka marka la sameeyey oo lagu guulaystay, waxaa la arkay nin oday ah baa waxaa loo geliyey qalbi nin dhalinyaraha oo dhintay. Odaygii wuxuu jeclaan jiray heesaha odayaashii hore iska dhagaysan jiray marmar. Waxaa loo geliyey nin dhalinyaro ah Maraykanka waayo black American ah oo jecel heesaha raabka. Maalin dambe odaygii heesihii raabka unbuu markasta qaadayaa, heesihii raabka unbuu la qaada. Wuxuu leeyay, war maxaa igu dhacay? Heestii unbuu qaadayaa. Odaygii wuxuu rabaa inuu u labisto sida dhalinyarada ay u labistaan. Maxaa dhacay? Haddee waxaa loo geliyey wadno nin dhalinyaro uu leeyahay. Wuxuu u fikirayaa marka oo caqligiisna hadda ku jira sida ninkii dhalinyarada ah. Markiibay waxay fahmeen in ninkaa odayga operationka loo sameeyey qalbiga, qalbigii baa la baaray. Qalbiga marka qofka caqliga maskaxda ku jiro, maskaxda way fulisaa un, laakiin qofku wuxuu ka fikiraa qalbiguu ka fikiraa. Waxbaan ku weydiinayaa, haddii aad aragto wax badan, wax kaa cabsigeliya, ama imtixaan baa gelaysa ama waxba kugu imid, markaad naxdo intee ku boodboodo? Ya caqliga ma ku boodboodaa? Intee ku boodboodo? Ya waa intee? Waa wadnaha. Marka fikirka ugu horeeyo iyo waxa aad aragto, libaax baad aragto kaa soo horbaxay, meesha ugu horeyso aad naxaysa intee waaye? Waa qalbiga. Marka fikirkaada wuxuu ka imaada kow qalbigu ka imaanaa, kadib buu maskaxda u gudbinaya. Maskaxda marka waxay fulinaysaa, ma cararaa mise waan fadhiistaa mise waan isqariyaa. Lidaalika cunuga yar markuu arko, qalbigii wuu arkay wixii, laakiin caqligii loo gudbinayay waxa weeye fikirka maskaxdii loo gudbinayay inay interpretation ay samayso, maskaxdii weli ma kobcin. Lidaalika maska hadduu guriga soo galo, cunug wuxuu leeyahay wax lagu ciyaaro waayo, baynamaa adigu aad ka cararayso. Caqligiisa interpretationka maskaxda weli ma gaarin inay wax interpretation waa la fahmo umalaynayo.